Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalla halaaga oo faraha lagaga gubtay oo gacmaha laysula tegay oon waxba laysu reebanin ayaa ka soconaya meel aan sidaa uga fogeyn Addis Ababa. Warbaahinta Faana ayaa baahisay khasaaraha ay u geysatay ciidanka dowladda Itoobiya iyo tirada ciidan ee saacado ka hor isu dhiibtay ama gebi ahaanba iyagoo hubkoodii wada Faana ku wareejiyey. Waa gobolka Amxaarada ugu xiga caasimadda ama gobolka Shaawa loo yaqaano dagaalada ka soconaya. Faana waxay baahisay, waxay tiri waxaan qabsannay gaadiid iyo ciidan. Waxay sheegeen ciidanka ay qabteen ee madaxtooyada inay 500 kor u dhaafayaan, inay gaadiidka ay qabteen ee gaadiidka loo yaqaano kaaraha inuu 12 gaadhayo. Waxay sheegeen inay saddex uraal ay ka mid yihiin gaadiidka ay qabteen. Waxay sheegeen lix gaadhi oo lixduba dhashi ka saaran inay qayb ka yihiin. Ha sheegin AK-47 iyo hubka fudud. Khasaaruhu weli waa uu sii socdaa. Bililiqada ciidanka iyo gebi ahaanba kala baxsadka Itoobiyana waa uu sii kordhaya. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa. Sidoo kale xuduudka Suudaan iyo Eritrea Itoobiya, saad wada ogsoonadeen, waxaa gaadhay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Halkaasi heshiis saddex geesood ayaa ka dhacay oo u dhexeeya Suudaan, Eritrea iyo TPLF, oo lagu gorfeeyey inaan fursad dowladda Itoobiya loo siin lacalaba hadduu dagaal qarxo inay dhinacaasi ka dagaal gasho oo Suudaan ay noqoto mid ka soo baxda waajibaadkeeda, gobolkeeduna una noqonin meel cadow ah oo Eritrea loo soo mara ay noqon. Cabdilfataax Albirhaan ayaa halkaasi yimi, saraakiisha TPLF qayb ka halkaasi timid. Abiy baa loogu heshiiyey. Odaygii Abiy ah waagaa ku bariyey, wuxuu leeyahay Itoobiya waa loo heshiiyey, cadowgiibaa intuu soo duulay guryaha noogu yimid ayuu leeyahay. Kornaylkii waa kornayl gabalkiisu dhacay, nin Ilaahay fashilinayo cidina uma ceeb qarin karto. Kornaylku wuxuu aaday waddo khaldan iyo albaab khaldan buu gargaraacay. Xaaladda kornaylkuna ma sahlan. Hadda waxaa laleeyahay kolba dhan buu cararayaa, waa geedi kornaylkii guriguu ka baxaya oo xaaladda ayaa aad iyo aad cidhiidhi ugu ahaa. Qolyihii Oromaduna haddayba shirar bilaabeen ay kasii tashanayaan wax kastoo dhaca meesha Oromo u guuri lahayd. Oromo xaggay kula tahay inay u guuri? Itoobiya waa laysku guurayaa, waa la kala guurayaa. Oromo way qorshaysatay, intaasoo jeer baan farta ku fiiqnay Oromo meesha ay geedigo u tahay, waana dul istaagaynaa khiyaaray. Marka hore barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya barnaamijka, laygtaa ka halmaamina, laygtu waa muhiim. Barnaamijka cadowga ayay guryahooda ugu geynaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenni oo faahfaahsan iyo dagaalka waqooyiga. Xaaladda waqooyiga Itoobiya horta bay kasii daraysaa. Addis Ababa ayaa laiskula soo dhawaaday. Xaqiiqda dhabtaha waa saas. Nalka ayaa laisu dansaday, daryaanka hubka laisweydaarsanayo ayaa meelo badan laga maqlayaa oo ahaa deegaanada caasimadda ku hareeraysa, sababtoo xoogagii Amxaarada taageero waxay helayaan laba jibaara oo ka helayaan Tigray, oo ka helayaan Eritrea, oo ka helayaan Suudaan, oo ka helayaan Masar, oo ka helayaan dowlada isqarinaya oo Sacuudigu qayb ka tahay. Nimankii Amxaaradu ciidanka Itoobiya waxaa la dhihi karaa bartankay u fadhiisteen, maxaa yeelay guutooyin horle ayaa isdhibaya oo mar marka ka dambaysa galaya xagga ee maaragtay Amxaarada galaya. Oo waxaad arkayseen ninkii sargaalka ay hadlayey, wuxuu yidhi usbuuc ka hor waxaan ka mid ahaa ciidanka militariga Itoobiya, waxaan arkay buu yidhi inuu dalku sidan kusii socon karin, kuwa la xaabaynaya kursiga lagu ilaashanayaan noqonay buu yidhi. Marka arrintaa ma socon karto buu yidhi, waa inaan qayb ka noqona buu yidhi isbedel doonka iyo dalka si loo badbaadin lahaa, sababtoo nolol laguma noolo, dadkii ee dalkooda baaba'ayaan. Marka in shaksi dalka burburinaya kursi lagu difaaco waxaa nooga sharaf badnaatay buu yidhi inaan soo dedejinno dalka oo isbeddel ka dhaco oo dalka waxa khaldan la soco. Sababtoo Itoobiya sixir bararka, gaajada, macaluusha, amniga oo farax ka sii baxay, waxa meesha yaalla male. Kilo ard basaa qureecata dalka intiisa kale. Saddexda waqti dadku wax ma cunaan, hal waqti ayay dadku waxyaala intooda badan. Dhakhaatiirtaa dibadbaxaysa, macallimiintaa dibadbaxaya, darawalladaa dibadbaxaya, xaggee nolol taalaa marka? Marka hadda waa laisla fahmay bahasha. Korneylkii intii bahasha lala fahmay iyo hadda ciriiri ku tahay. Hadda wuxuu leeyahay Oromay xal keena, Oromay may difaaci kartaan? Waa may, Oromo ma difaacayso, sababtoo ay tahay saddex xisbi ugu waaweyn Oromaduba hadda waxay dhaheen aayaha Oromiyaan ka tashanaynaa, oo inaan anagu ana cadow gacan u gelin, oo hadday hawsha xumaato inaan Oromada waddadii la aadsiin lahaa anaa yay ka fikirayaan. Marka Faano hadda saacadihii ugu dambeeyey dagaalka dhacay guulo waaweyn ayay khayra ku gaadhay oo.
Oo ay ku sheegeen inay saacado ka hor 500 oo askari oo ah ciidanka madaxtooyada inay ku soo biireen ciidankooda. Warbaahintooda qoraysa, warbaahinta Faano waad ka fiirin kartaa. 500 oo askari ayaa gacantana soo galay oo ciidanka madaxtooyada ah oo ku soo biiray Faano, aragtidoodana ka tanaasulay, inkastoo dagaal halaaga ay dhaceen oo dee aan meel meesha ayna naxariis oolin, ood ku qasbanaanayso inaad dhimato iyo inaad baxsato iyo inaad gacan gasho aad ku qasbanaanayso. Faano waxay leedahay 500 ayagaa iskeenay, ayagaa iskeenay. Dee jenaraal hore ee Rashiid Ibraahim oo Amxaar ahna waad ogeydeen inuu isna maalmo ka hor isdhiibay oo Faano u goostay, isagoo watay 270 askari. Marka hawshu ma sahlana. Xaaladda Etoobiya waxay maraysaa meel aan la qiyaasi karin bay maraysaa. Xaaladdu halkii ugu xumayd bay taagan tahay. Marka 500 ee askari tiknikada ay wateen ayaa rabnaa halkan inaan ka sheegno. 500 ee askari ayagu say sheegaan baan u sheegaynaa. Waxay sheegeen 12 kaare, gaadhiga kaaraha loo yaqaano, inay wateen. Waa kow. Waxay sheegeen oo kaleete lix gaadhi oo lixduba dhashiika saaran yihiin. Waa qoryaha darandooriga ugu dhaca dhashiiko. Ogow hadda waa qoryaha maanta waqtigan la joogo ugu khatarta badan. Waa dhashiikuhu meelaha uu ka dagaal galo wacdar uu ka dhiga, isbeddel buu ka sameeyaa. Lix gaadhi oo dhashiika saaran yihiin ayaa gacantanada soo gala bay dheheen. Sidoo kale waxay sheegeen saddex gaadhi oo ah gaadhiga Uraalka loo yaqaana Etoobiya isticmaasho ee ciidanka daabula ee aadka u dheereeya ayay soo weliba isku soo sawireen ayagoo korka kaga ciyaarayo oo fuulfuulayo oo iyo soo inta muuqaalada saddexda Uraal bay soo dhigeen. Laakiin qoraalkooda waxay ku sheegeen 12-ka kaaraha iyo lixda gaadhi ee dhashiikuu saaran yahay iyo saddexda Uraalka iyo horta gaadiid ah. Ciidankuna waa 500 bay dheheen, waana ciidankii madaxtooyada bay dheheen oo dagaalkii hadda ugu dambeeyey gacanta u galay ciidanka Faanada. Ana qanimay ka dheragtay Amxaaro. Waxaan u malay waxay Etoobiya ku qabsan lahayd Abiy baa u geynayaba. Maalin hore waxaan maqlaya iyadoo laleeyahay sargaalkii Amxaare ee taga furinta maba soo noqonayo, wuu sii soconaya. Kii Orome tagana xabaddu markay bilaata dhabarkaa laga tooga. Yaa toogan? Amxaarada toog. Faanadu ciidankay ku jirtaa. Amxaaradu waa wada xanaaqsanta, xanaaq ba halkaa wada jooga oo ciidankay ku jiraan, milatariga ku jiraan. Marka Abiy wuxuu yidhi haddii sargaalkii Oromada la tooganayo oo dagaal marka la sargaal dhabarka xabadda kaga dhacayo goor la dilay la garanayn, waxaan diraynaa saraakiisha Amxaarada oo keliya iyo qowmiyadaha kaleeta. Marka hadda Amxaarada waxay bilaabeen iyagu inay goostaan. Kii u dambeeyey waa Jenaraal Rashiid Ibrahim oo nin Muslima oo Axmaare ah oo sargaalkii agtan warbaahinta Faana waraysi siinayay, dagaalkana ku biiray. Jenaraal Maama oo taliyo hore booliska ayaa saacad kasta wuxuu la hadlayaa ciidamada, uu leeyahay: "Ha dagaalamina, naftiina khatar ha gelinina, badbaadada qaranka usoo jeestay," uu leeyahay. Taasina waa taras. Ee dhinaca Suudaan haddaan tagno, shalay waxaa tegay xadka Suudaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Halkaas wuxuu kula kulmay Cabdilfataax Burhaan, waa madaxweynaha militariga Suudaan ee dowladda Suudaan ee rasmiga la aqoonsan yahay ee la dagaalamaysa RSF ayuu halkaasi kula kulmay. Waxaa xooguna waxay sheegeen xoogag Tigray ah oo Eritrea dhinac ayagu isla socdeen oo uu ka mid yahay Jenaraal Migbey inay goobta joogeen. Waxaa lagaga hadlay amniga xuduudaha oo laleeyahay dagaalka laga baqayo inuu December bilowgeeda qarxo, bisha habeen bilaabanaysa inuu qarxa laga baqayo, in ayna Suudaan noqonin meel Eritrea lagaga soo duulo. Marka Suudaantan hadda uu Cabdilfataax hogaamiyo, Eritrea heshiis bay kula jirtaa. Hubkii Suudaan iyo diyaaradahoodii waxaa la geeyey gudaha Eritrea, oo hadda ciidamada Suudaan ee duqeeya Dacmu Sariic ama nimanka RSF la dhaho Eritrea kasoo duulaan. Eritrea marka iyo Suudaan maanta waa isku hal mowqif. TPLF iyo Eritrea waa isku hal mowqif. Masar iyo Eritrea waa isku hal mowqif. Marka qoladan uu gobolkoodu dhacay keli ah iyo xaaladu iyo gabagaba ku tahay. Mar hore abal rabay dagaal inuu bilowdee, qoladana cabsanaysa oo kaadidibiyeyn waxa loo yaqaano ayagoo dhan ay isku bedeleen oo meel kasta hadda waxaan arkay iyagoo dhahaya dal la jaan qaaday duni cirka gashay oo warshadda adduunka maxay muxuu yidhi, warshadda qaaradda Afrika ugu weyn ay ka dhisan tahay buu yidhi, biyo xidhanka qaaradda Afrika ugu weyn, wax noocaas uu akhriyey oo cirkaa joogta ayaa la burburinayaa buu oo loo diiday buu. Abiy Axmed yaa nolosha iyo nabadda loo diiday, midnimada loo diidan yahay buu. Marka xaalku ikhaaray waa uu kasii darayaa Etoobiya marba marka ka dambaysan xaaladdu cirka ayay sii gelaysaa. Kolba wixii ka soo kordha xaaladda Etoobiya halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Gebi ahaan barnaamijkeeni intaa ayuu nagaga yahay. Inta aan barnaamijkan barnaamijka mid ah ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sida aynu.